Kormeerkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegey wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ugu kuurgelayey habsami u socodka adeegyada waxbarasho ee qaranka ay mas-uulka uga tahay iyo sidii loo kobcin lahaa waxbarashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa hoolka wasaaradda waxbarashada kulan isxogwaraysiga kula qaatay madaxda sare ee wasaaradda waxbarashada, agaasimo waaxeedyada iyo xubno ka mid ah bahda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo lagu lafaguray aragtiyaha kala duwan ee lagu horumarinayo waxbarashada Somaliland si qarankani uu guulo ugu tallaabsado. Wasiirka waxbarashada iyo sayniska Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiir ku-xigeenka waxbarashada Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed iyo wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo madashaa ka hadlay ayaa iska dabamaray ahmiyadda ay leedahay waxbarashada Somaliland inay horumar ku tallaabsato iyo sida ay uga go'an tahay xukuumadda madaxweyne Biixi inay waxbarashadu guulo gaadho.
Madaxweynuhu waad ogtihiin oo tallaabadii ugu horreysay buu u qaaday. Waxaa laaliya wixii buug ahaa ama textbookga la odhan jiray ee iskuullada grade 1 ilaa grade 8 lagu dhiganayo inay dowladdu damaanad qaadayso oo sanadka kan ay ka bixinayso. Yani madaxweyne mataqaanaa adduunka soo kordhaya koraya maanta madaxweyne in yar baa laga helaa dad sidaa waxbarashada iyo caafimaadka iyo danaha dadweynaha u danaynaya. Waynu aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Maanta intii yareedu halkaa nala fadhiyey madaxweynuhu wuxuu kaloo noo iftiimiyey in uu taa mid ka sii weyn danaynayo oo rabo inuu waxbarashada wax kaga bedelo oo ah sidii loo daryeeli lahaa ee waxa ay qaataan loogu kordhin lahaa macallimiinta. Runtii labadaa tallaabo marka la eego waa wax aada maskaxdeena uga weyn, dee waa waxaynaan ku riyoon karayn in dhaweyto. Waa tallaabo aada u ballaaran. Waxaa labadaa tallaabo ka horreeyey tallaabadii uu Axmed Maxamed Siilaanyo qaaday markii dowladda sii Kulmiye ee ahayd in iskuullada looga dhigo lacag la'aan. Markaad saddexdaa tallaabood ee la israaciyay eegto, adduunka saddexaad wax yar baa laga helay.
Madaxda waaxyaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa talooyin dhaxalgala oo wax ku oola u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo lagu baritaarayo hayaanka horumarka waxbarashada Somaliland ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay wado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sharaxay qorshayaasha xukuumaddiisu la damacsan tahay horumarka waxbarashada Somaliland, isagoo madaxweynuhu u mahadnaqay bahda waxbarashada Somaliland ee u soo jeediyey talooyinka dhaxalgalka ah ee waxbarashada dalka kor loogu qaadayo.
Waxaa loo badiyay macallimiinta la hagaajiyo. Macallimiintu waxay u baahan tahay 24 bilyan oo Somaliland si mushaarada kor loogu qaado, mushaare ay ku joogi karaan. Ardayda iskuulladoodina 3 bilyan bay noqotay oo wax yar dhiman. Tii iskuullada waanu qorsheyno, waan qaadnay ee nimanka lagu daro buwaati from 1 ilaa 7 in arday walba 7 buug la siiyo, 164,000 oo arday, 3 bilyan ee dheeraad. Laakiin shardi baa raacsan buwaagta dowladda leh, qarankaa leh, wasaaraddaa leh. Marka ardayga waanu xil iska saaraa iyo waalidkii oo buuggii la celiyaa oo inoo buuggii 2-3 sano cimri inoogu socda si aynu kuwa kale iska darigaa lacagtaa meel kale uga isticmaalno ama caalam shaala. Waxbarashada waxaa laga rabaa qorshaha ay u baahan yihiin iskuullada dhaqaale waa in loo rogaa. Waxaan la sheegay dee soo wareejiyo dhaqaale u baxaysa, dhaqaalaha soo wareejiya, fikradda soo raaciya, xagga laga doona. Ilan aqoontii baa laidinku doomaya adinka, ila hooyada tacliintaa tiini iyo aqoonyahanka baa isugu yimid. Dan waxaynu helaynaa mushkiladeenu xalilay iyo way out iyo saynu uga baxnaa ayaa dee laydinka sugaya. Marka haddaynu cabashadu macallimiinta la kordhiyo, waxbarashada baahan cid walba tirahdaa, laakiin waa in practically ay ka timaada wasaaradda tacliinta. Marka waxaynu baahan inuu dib isugu noqono, waxaanu ka dugsanaa aqoon mashaakilka xallisa. Waxbarashadu waanay noqon mid sheegta un dhibaatada ee waa noqotaa mid xalkiina la wada. Intaan ku socdo weyn taasay ahayd. Waxaynu si transparent u hadalnay, qof walba xil baa saaran. Farsamadu iyo waxa la doonaya waxay ka soo bilaabaysaa qofka aqoonta u leh. Tiisun baad dhegeysan ilaa isaga kaaga aqoon badan, deetana policy baad u rogi, deetana sharci baad ka dhigi marka lasla ogolaado. Markaa sababtaan u lahaa hadla waanu isu dhegeysano intiina shaawirkooda u ahayna tu kale wax ka tahay shicibka dhegeysanaya waxay ogaanaya dhibaatada ay qabto waxbarashadu halkay ka fadhido. Hadda marka xalka la doonaya qayb buu ka yahay ka dhegeysanaya public, ila wuxuu kula ogyahay. Waxa aynu toonoo dhan nagala shaqeeyo, aynu isla garanno oo aynu afagaar ka noqono saynu lacagta u soo saarraa. Waxaan rajeynayaa inaa horta gudahana wax ka saxdaan, waxyaalahan sheegay wax badan baa qaban kartaan. Xukuumadda Aad ka mid tihiin ka mid ahayna inagoo isku mid ah, aniga iyo idinka iyo kuwa kale xilka haya, mid baa lanaga rabaa. Waxa dadku inoo dhiibo ee cashuur inoogu dhiiba ammaanaha ee dhaqaalaha inay halkii ay lahayd tagte aynaan leexsan.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare,